Midnimadu waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana noo tilmaamay. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad wax badan ay ka dhexeeyaan, la-aanteedana wax badan lama gaari karo. Laakiin waxay u baahan tahay in hab wanaagsan iyo walaalnimo iyo istixgelin lagu baadi doono. Sidaas oo kale dadku inay iscafiyaan oo la iloobo dhaawacyadii hore usoo gaaray shacabka Soomaaliyeed. Sidaan wada ognahay, waxaa dandaraysan dalka dad badan oo Soomaali ah gudaha iyo dibaddaba. Haddaan mashaakilka laga heshiinin oo aan midnimadii la baadi goobinna, waa adkaanaysaa in xal loo helo. Marka ummadda Soomaaliya meel ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay dhammaantood, qof kasta oo waxgarad ah, qof kasta oo u damqanaya Soomaalinimada, qof kasta oo u damqanaya maxay ahata diinta, in laysi saamaxo, loo wada jeesto hal jiha oo ah ummadda Soomaaliyeed inay ku wada noolaato nabad iyo horumar. Iyo munaasabadan qaaliga ah ee Ciidul Adxaa waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan gudaha iyo dibadda, iyo dhammaan ummadaha muslimiinta ah ama shucuubta muslimiinta ah meel ay joogaanba. Waxaan leenahay, yani Ilaahay ka baryana subxaanahu watacaala inuu dembi dhaaf nagu siiyo, nabad iyo horumar iyo dowladnimadoo xanaqaadana Ilaahay na siiyo, Ilaahayna nagu duwo inaan asbaabteeda la nimaado. Runtii waa munaasabad qaali ah. Dadka jooga Carafa ama Maka jooga, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ka aqbalo cibaadada. Inta aan weli aysan u suura gelin inay xijiyaan, Ilahay.